اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل السابع في أخلاقه الطيبة العطرة. الفصل هذا كان الفصل فصل فصل كاسو السابع تضوى في أخلاقه نبي أخلاقدي سدحدي أيو أفصل يهي أخلاقdaasoo adayibati ee wanaagsan, akhlaaqdaasoo alcadayrati ee udgiisay waa oo raa'ixadeeda ay wanaagsaneed mu'miniinta ay carafsanayeen. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuurul Islaam fi siirati Sayid Alanaam sala allahu calayhi wasalam. Darsigani waa darsigii 15aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxayna soo gaarnay fasalkii toddobaad ayaan soo gaarnay. Waxaana looga hadli doonaa akhlaaqdii quruxdu badneed oo nabigeena uu lahaa calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: kayfa sidee baa kaana khuluquhu, nabiga dabcigiisu uu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga dabeecaddiisu sidee bay ahayd, saasuu leeyay sheikha raximah llahu tacaala. Waxayna soo gaarnay masaladii 65aad duruusta kitaabkeena ka mid ahaa ayaana soo gaarnay. Wuxuu yidhi: kaana khuluquhu, nabiga dabcigiisu wuxuu ahaa alqur'aana ayuu ahaa. Nabiga dabeecaddiisu waxay ahayd qur-aanka kariimka ayay ahayd. Qur-aanka wuxuu fartoomo ayuu fartoomayay nabiga, wixii qur-aanka uu manhiyuu reebana nabigu waa ka istaagaya calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ahaa nabiga baahadiisa iyo dherigtiisa qur-aanka kariimka mid u bandhigay ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wixii qur-aanka uu rabaado wuu rabaan jiray, wixii qur-aanka uu diidan waa uu diidi jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Dabeecadda waxa weeyaan yool buu kaga sugnaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waa tii nabiga xadiiska uu ku lahaa: adabanii rabbii fa axsana ta'diibii, waa tii uu lahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Rabbigay ayaa anigu i edbiyey, rabbi edebtayadane waa uu wanaajiyey buu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka qofka inuu lahaado dabeecad aada u wanaagsan waa arrin aada u fiican. Waa qofka haddii uu noqdo dabeecad laawe, bulshada markaasina dhexdooda wax qiimo kuma lahan. Nabiga calayhi salaatu wassalaam saddex walxaanood asagoo bulshada farayo wuxuu ku khatimay nabiga calayhi salaatu wassalaam khuluqul xasan buu ku khatimay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ittaqu llaha, ittaqi llaaha xaytumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin buu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ka cabso Ilaahay meel walba ood adiga ahaato buu yidhi. Haddii adiga xumaan kaa dhacdo, Adaya xasanaad la imow, xasanada xumaanta way tiraysaa, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mathalan waa aad dambaawday oo kale, haddii adiga aad dambaawday, makfiro iyo istikfaar la imow, way tiraysaa, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalaa uu yidhi: waqaaliqu nnaasa bikhuluqin Xasan, dadkan adiga la dhaqanoo dabeecad wanaagsan kula dhaqan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo cid walbaad adiga la tacaamulayso, la dhaqmayso, waxaa la doonayaa dabeecad wanaagsan inaad adiga kula dhaqanto. Eeyayna dhicin markaas qof walba markaasan adiga inaad ku taagan tahay uu kaa sheeganayo oo qofaad la heshiinaysaba uunan jirin. Taasi markii inay dhacdo sax maaha, inay dhacdo sax maaha. Marka nabiga dabeecaddiisu waxay ahayd Qur-aanka Kariimka ayna ahayd. Saxaabiga la yidhaahda Abidardaa in badan Ilaahay buu baryi jiray, Abudaran dhihi rabay, oo Ilaahay dabeecaddiisa inuu u wanaajiyo buu Ilaahay ka baryi jiray subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan weliba markuu sujuudka uu ku jiro, uu Ilaahay u sujuudsan yahay subxaanahu wa tacaala, uu yahay aqraba maa yakuunu alcabdu, addoonka inta Ilaahay uu dhow yahay, markuu ugu dhawaasho badan yahay uu ku sugan yahay, buu weydiin jiray Ilaahay dabeecadiisa inuu u wanaajiyo. Wuxuu dhihi jiray Abudar: "Allaahuma axsin khuluqii kama axsanta khalqi." Ilaahay oo dabcigayga ii wanaaji sida aniga umistayda aada u wanaajisay oo kale, saasuu dhihi jiray Abudar Algifaari. Ilaahay buu ka tuugi jiray subxaanahu wa tacaala. Ayb, marka dabeecadda wanaagsan aad bayna u fiican tahay. Waa daa'imal bishoorati, nabiga dhoolla cadeyntiisa miday daa'imtay ayuu ahaa. Farxaddiisa iyo dhoolla cadeynta nabiga, habyinimadiisa daa'im ayaad nabiga calayhi nabiga mar walba adiga u tagto waxuu iska ahaa nabiga markaas iska dhoolla cadaynayo oo habi ahoo farxaani buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wejigiisa mar walba waa furfurnaa, micnuhu uu furfurnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yatafaaqadu mid baarbaara ayuu ahaa asxaabahu, nabiga xirtiisa mid baarbaaraaya ayuu ahaa. Nabiga dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa saxaabadiisa axwaashoodana si gaar ahaan ayuu ugu warqabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waa uu baarbaari jiray. Ninka xanuunsan iyo ninkii safar ku maqan waa kala ogaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii midkood u waa, wuxuu dhihi jiray: "War ninkii isaga ahaaye wax akhbaarha layga keeno, bal daryahan lama arkay, xaalkiisa muxuu ku sugay, ma jooga mise safaruu jira? Hadduu joogan ma nabad qaba?" Waa weydiin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga aniga oo kale ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Aniga maanta haddii waxaa la arkaa aniga haddii xalqada qof ka mid ah uu ka maqan yahay oo maalmo uunan imaanin oo kale, inaanba aniga aan weydiinino, aanan su-aalin ayaa la arkaa. Laakiin nabiga saa ma ahan calayhi salaatu wasalaam, oo qofkii markaasan xirtiisa ka mid ahoo maqan waa weydiin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yuciidu, nabiga wuu booqanayay mardaahum, naaska kuwooda xanuunsanna waa booqan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bulshada noocyadooda kala duwan, cidda xanuunsan, saxaabadiisa iyo reerkooduba nabiga waa booqan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yuqaabilu nabiga axadanna lama hortegaynin bimaa ay ladii kalama hortegaynin yakrahu axadka humaaga uu naca. Nabiga calayhi salaam lama hortegi jirin qof wax asaga uu nacayo, kalama hortegi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim," buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa innaka, adiga sayidka Muxamed ahow, la calaa khuluqin, dabeeca korkeeda ayad ahaatay, khuluqaasoo cadiimin oo weyn, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya adiga waxaad ku sugan tahay, buu yidhi, hadda waa ammaan markii la fiiriyo aada u weynaasho badan oo Ilaahay nabigiisa uu ku ammaanayo. Ammaanta nabiga Ilaaha siiyey subxaanahu wa tacaala, cid u diidi karaysan ma jirto. Waa Ilaahay wuxuu dhahaa dabeecad aada u weynaasho badan ayaad adiga ku sugan tahay sayidka Moxamed oo buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Marka quluqa nabiga waxa annaga aan qiyaasi karayno, oon annaga cabiri karno, oon qadari karno ma ah. Maxaa dhacay? Waxa Ilaahay agtiisba cadiim ku ah, wax annaga aan qiyaasi karayno ma aha oo ah. Ya wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadluka calayka cadiim, waa tii Ilaahay u lahaa subxaana, wa kaana fadlullahi calayka cadiim. Ya ha, Ilaahay wuxuu ku baray waxaada adiga aqoon ayuu Ilaahay ku baray. Ilaahay agtiisa fadligaaga aad buu ugu weyn buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniiran. Aayad kale buu Ilahay sidaa ku dhaha subxaanahu wa tacaala, oo nabiga uu ku ammaanayo calayhi salaatu wasalaam. Ya qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Saasuu dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin, raxmad sababteeda, raxmadoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, aad linta adiga lahum naaskaad ugu jilecday uu dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow kunta adigu fadan mid qalabsan haddii aad ahaan lahayd oo dabeecalaawa ah, fadigoo galiidal qalbi, qalbigiisa uu engegan yahay, haddaad adigu ahaan lahayd, lanfaduu naaska min xawlika, gaararkaaga waa ay ka kala tegi lahaayeen. Saayay dhicinoo facfu adiga cafi canhum, naaska xaggooda iska cafi, wastakfir lahum, naaska dembi dhaafna Ilaah u weydii, washaawirhum, adiga la shuur naaska fil amri, talada dhexdeena marka kala shuur. Fa idaa cadamta, adiga haddaad go'aansato, fatawakal oo amran waa amar, haddaad adiga go'aansatood u qasado, fatawakal adiga calallaahi, Ilaahay dushii tala saaro. In Allaaha, Ilaahay, yuxibu, Alle wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa Alle tala saaranayaan uu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay sababteedaad adiga dadka ugu jileecday buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya haddii adigaad ahaan lahayd mid qalabsan oo dabeeco laawa ah oo qalbigiisa uu qalalan yahay, uu engegan yahay, dadka agtaada ma sii joogi lahayn. Dadkan faraha badanoo saxaabadan faraha badan oo adigoo ku heerarayaan waqti walba agtaada ma sii joogi lahayn buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee way kala didi lahaayeen haddaad adiga naxariis laawa aad ahaan lahayd. Adiga iska cafi oo adiga dhaafid u weydii, taladana kala tashi bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii adiga amar aad doontood u qasado, Ilaahay tala saara subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwa tala saaranayaan wuu jecel yahay. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Aayad kale sidaas oo maanta ya Ilaahay qofkii tala saarta, Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Ya Ilahi waa ku filan yahay. Waa wal aayaatu, aayaadka, aayaadkoo fii haadal macnaa ahaadeen, kathiiratun weeyaan, kuwa fara badan waa. Wal aayaatu alwaaridatu fii haada almacnaa ku soo arooreen kathiiratun, kuwa fara badan waa, oo qalqiga yacni quluqa nabiga calayhi salatu salaam ka hadlayaan oo ka tarjamayaan waa. Rawaa Muslimun, Imaam Muslim wuxuu wariyey, anna Sacda bna Hishaamin ibni Caamirin daqala Camar, anna Sacdan, Sacd, Sacadkoo ibna Hishaami, hal shaqle waa Hishaamkoo ibni Caamirin, ibna Caamir ahaa, Alansaariyu Almadaniyu, hiqatun waa. Hindiga asagoo ku sugan aa ninkan laga shiid yeelay layir. Daqala Sacd calaa Caaishata ayuuna usoo galay, radia allahu canha. Fasa'ala Sacd ha Caaisho can quluqi Rasuulillaahi yuu ka su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay, Caaishay dabeecadihiisu wax iga sheeg buu yiri. Qaalat, faqaalat Caaisha waxay tiri: alasta walle adiga sow ma tihid Sacdow taqra'ul qur'aana, qur-aanka mid aqrinaya sow adiga ma tihid? Qaala Sacd wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, bala, Qur-aanka inaan aqrinka ale waan aqriyaa. Qaalad Caash waxay tidhi: inna quluqa nabiyillaahi, Ilaahay nebigiisa quluqii, kaana quluqa alqur'aana ayuu ahaa. Ya hadad sacdow adiga qur-aanka aqrisid, Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay nebigiisa dabeecaddiisu waxay ahayd qur-aanka ahayd bay tiri Umuna Caisha radi Allahu canha, Ilaah ka raali noqday. Wa can Caliyin, Cali waxaa laga wariyey radia Allahu canh, Ilaaha ka raali noqde, Caliy bnu Abi Taalibin waa qaala Cali inuu yidhi ayaa markaasin laga wariyey: kaana Rasuulullaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam daa'ima albishrati, weji furfurnaantiisa miday daa'im tahay buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sahlal quluqi, dabeecaddiinu miday sahlan tahay ayay ahayd nabiga. Layinal jaanibi, dabeecaddiisa miday jilacan tahay ayuu ahaa. Laysa nabiga bifadin, mid qalafsan ma ahayn, walaa galiidin, mid qalbi adagna muusan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa warinaya Imaamu Tirmidiyaa warinaayo, Ashamaa'il Almuxamadiya ayuuna ku warinayaa, safxada 351 buuna ku warinayaa. Lafdiga aljafi almusi waalghaliidu shadiidu dibaacati, waa nin dabeecaddiisa ay adagta ma ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Anasin radi Allahu canhu, Anas xaggii waxaa laga wariyey, ana rajulan, rajul, rajulkoo bihi, rajulka qabidiisuba athaaru sufratin, boornaan raadkeeda ay ahaa. Kaana rajulka cinda annabiyi ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Kaana rajulka cinda annabiyi inuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, macnaa qof xoogahoo iska dambas oo kale ah. Ha qaala rajulkii wuxuu yidhi, yacni Anas, wa kaana Rasuulullaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam laa yakaadu, midan sigii nin buu ahaa nabiga, yuwaajihu nabiga axadan, axad inuu qaabilaayo, bishayna uu ku qaabilaayo, shaygaasoo yakrahu axadka oo shayga uu nacaa. Falamaa qaama, rajulkii isaga ahaa markuu istaagay, qaala nabiga wuxuu yidhi lilqowmi, wuxuu u yidhi: low qultum lahu, rajulkan haddii idinkaa dhihi laheedeen yadacu haadihi sufrata, arrinta tan waa ka tagi lahaa, saasuu yidhi. Saas waa macnaha low dukira tama lihada arajuli qubxun waa haddii macnaha lagu dhihi lahaa adiga sidaasaa tahay, haa, waxaa markaasina u tam noqon lahaa arrin xun facalahu oo asaga uu samayn lahaa, likay yatrukahu lakaana axsan, si uu tagi lahaa ayaana wanaag badan. Macnaha sufrada waxa waa midib oo mukhtalid bayna alabyad waalaxmar, midib isku darsan oo gaduudtii cadin isugu darsan waa midib aan saas usii qurux badneen, waa noocaas oo ah. Low qultum lahu, rajulkan haddaad idinku dhihi laheedeen tag, yadacu rajulkan wuu tagi lahaa haadihi suqra miya, haa, suqrata waa uu ka tagi lahaa waa suqrada. Marka waa midib waaya, ha, muqtalidun bayna alabyad waalaxmar waa. Xadiiska marka waxaa warinaya Imaamu Tirmidi iyo Shamaa'il Almuxamadiya ku warinaya, safxada 346 buuna ku warinaya. Kayfa sidee baa kaana raxmatuhu, xagga marka quluqa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ereyadaasi iyo axaadiistaasi iyo aayaadkaas ayuu markaasna kaga tilmaamay. Waa iska soo gaabay Sheekh raximah Allahu tacaala, laakiin aad bay u weyntahay quluqa nabiga alay slam markii waa laga hadlaa la yidhaahdo. Kayfa sidee baa kaanat raxmatuhu, nabiga raxmadiisu ay ahayd, wa shafaqatuhu, nabiga dhimrintiisu ay ahayd, lilqalqi, qalqiga uu naxariisanaayo uuna u dhimrinaayo. Waa naxariista nabiga qalqigiisa uu u naxariisanayo iyo dhimrinta nabiga qalqigiisa uu u dhimrinaayo, yaa Sidee bay ahaayeen? Kaana rasuulku wuxuu ahaa arxama khalqillaah, Ilaahay khalqigiisa kan ugu naxariisto badan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Liqalqihi khalqillaahi, Ilaahay khalqigiisana u naxariis badan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yatruku ashyaa'a, ashyaa mid ka tega ayuu ahaa, ashyaadoo kahiiratan ee fara badan, lianlaa yatadarara ummatuhu, nabiga ummadiisa, lianlaa tatadarara ummatuhu, nabiga ummadiisayna ugu dhibaatoonin ahaan ugu tegay ashyaada ayada ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, ilaa qowlihi tacaala ra'ufun raxiim. Ya laqad xaqiiqaa jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun baa idin yimid, rasuulkoo min anfusikum, idinka anfustiina ka mid ah. Haa, macnaa rasuul anfustiina ka mid ah. Laqad jaa'akum marka khitaabka laba meelba inuu ku tacalluqayo waa suuragal, oo laqad jaa'akum waxaa idin yimid haddii idinku Carab aad tihiin, micnuhu martaasay noqon kartaa. Ya rasuul idinka jinsiyadiina ka ahaaday, saasayna u muuqataa tacbiirkii inuu yahay, ayaa idin yimid mar saas waa. Ama laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, khitaabka iyadoo markaasine mu'miniinta lala khitaabaayo, haa, iyadana markaasina waa muxtamal, waa ixtimaalaya. Marka waxaa idin yimid rasuul oo idinka anfustiina ka mid ahoo jinsiyadiina ka mid aho, malag aan ahayn, jinin aan ahayn waa ya, ilaa qowlihi tacaala, ilaa qowlkiisa ilaa laga soo gaaro ra'uufun raxiimun, ilaa laga soo gaaro waa ya. Haa, rasuulkaasoo ra'uufun turaayo, rasuulkaasoo raxiimun naxariisanayo waa. Sifataani min sifaat illaahi tacaala waa. Ilaahay wuxuu siiyey waa nabigiisu siiyey waa. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'ufun raxiim, saa weeyaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaaha ka raali noqdee, qaala Abu Hurayra inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innamaa mathalii, aniga mathalkayga, iyo wa mathalu ummatii, ummadeyda mathalkeeda, ka mathali rajulin, rajul mathalkiisoo kale weeyaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rajulkuu istowqada, rajulka, naaran dab shiday, fa jacalat iddawaabu, daabooyinkii iyo walfaraashu, baalaleydii, ay bilaabeen yaqacna inay dhacayaan fiihi fi nnaar, inay ku dhacayaan ay bilaabeen. Fa ana anigane aaqidun an ahay mid qabanay bixujazikum, ya bixujazikum, anigan aan qabanaayo garbahiina, wa antum idinkane taqaxamuuna aad dhacaysaan fiihi fi nnaar aad ku dhacaysaan waa. Aniga matalkayga saas weeyaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga matalkaygii iyo ummadday matalkooda waxaan isku nahay buu yidhi nin markaasina dab shidayo, dabkii markaasi markuu shiday dawaabtii iyo baalaleyda bahasha la yidhaahdo oo dabka aan ka ag fogaanaynin inay ku dhacayaan ay bilaabeen, anigan aan qabanayo, haa, garbaha aan ka qabanayo oon aniga celinayo, adinkan aad dhacaysaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaad ba umaysaaba. Xadiiska marka waxaa warinaya Imaam Muslim ayaa warinayo, raqamka 2284 ayuuna ku warinaya. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu Anas qaala inuu yiri: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa fii bacdi asfaari, rasuulka safarihiisa qaarkooda dhexdii ayuu ahaa, wa ghulaamun wiil, ghulaamkoo aswadu madoowan, ghulaamkoo yuqaalu lahu, ghulaamka loo yidhaahdo Anjashatu loo yidhaahdo, yahduu wuu heesayaa, geeli buu u gabyaa macnaha ama u geeraara waxaa tidhahda. Faqaala lahu ghulaamkii rasuulullaahi wuxuu u yidhi, faqaala lahu Anjasho, rasuulullaahi wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: Yaa Anjashatu, Anjashohoy, ruwaydan sawqan bilqawaariir, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ruwaydan tartiib, sawqan kaxay adiga, bilqawaariir si ayar macnaha yani haa saasuu ku yiri. Saas waa xadiiska asaga marka macnaha haa bilqawaariiri ay aldahri walwuldaan sibyaan waa qawaariirta yani kaa qaldin. Macnaha xadiiska lambar 2 waxaa warinaya Imaam Muslim baa warinayo, raqamka 2323 buuna ku warinaya. Saas waa. Wa can Jaabir bni Samurata waxaa laga wariyay annahu Jaabir qaala inuu yidhi: sallaytu maca rasuulillaahi ayaan dugtay sala allahu calayhi wasalam salaata aluulaa, salaadii koowaad ayaan dugtay, waa salaadii duhur. Uma kharaja, nabiga waa baxay, ilaa ahlihi u baxay. Faqaraytu anigana macahu rasuulka miciisa yan baxay. Faistaqbalahu rasuulka wildaanun, caruur ayaa soo qaabileen. Fajacala rasuulku wuxuu bilaabay yamsaxu inuu masaxaayo qaday axadihim, wiilasha midkooda dhafurkii inuu masaxaayo u bilaabay. Axadan axadan, mid midna uu u masaxaayo ayuu bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo ayaga u naxariisanaya, ayaga u naxariisanaya. Xadiiska marka Muslim ayaa warinaya, safxada 2329 buuna ku warinayaa. Kayfa sidee baa kaana juuduhu, nabiga deeqsinimadiisu sidee bay ahayd? Wa saqaa'uhu, nabiga saqaynimadiisu sidee bay ahaatay? Xagga raxmadda iyo turidda nabigana intaas ayuuna kaga soo sheegay iyo axaadiistaa buuna kusoo tilmaamay. Haddana wuxuu soo gaaray masalada 67aad. Wuxuu yidhi nabiga deeqsinimadiisa iyo saqaynimada nabiga sidee bay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Kaana rasuulku wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka kan ugu deeqda badan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayabdulu nabiga bilkhayri kheyr ayuuna ku bixinaa. Wayucdii nabiga cadaa'a man, wayucdii nabigu wuu siinaa cadaa'a man, man siintiisa oo kale ayuu siinaay, mankoo laa yaqaafu manka faaqatan, faqri aan ka baqaynin oo kale. Deeqsinimadana halkaas buu kaga sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma aaron qaala Cabdullah ibn Cabaas inuu yiri: kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ajwadannaasi, dadka kan ugu deeqda badan ayuu ahaa, bilkhayri khayrkana ku deeqa ayuu ahaa, ku deeqida badan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa ajwada, wa kaana ajwada maa yakuunu fi shahri Ramadaan. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa ajwada maamaladigi yakuunu nabiga uu ahaanayo fii shahri Ramadaana ayuu ahaa. Ajwada maa yakuunu ajwada fi shahri Ramadaan, ajwada maa yakuunu, ajwada akwaanihi, nabiga ahaanshayaashiisa oo maada masdariya laga dhigo, marka ugu deeqdanimada badan fii shahri Ramadaan ayuu ahaa. Shahri Ramadaanka aad buu nabiga u deeq badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wa ina Jibriila, Jibriil calayhi asalaam, kaana Jibriil wuxuu ahaa yalqaa Jibriil hur nabiga mid la kulma ayuu ahaa fii kulli sanatin fii Ramadaana, bisha Ramadaan buuna la kulmaa. Jibriil nabigu la kulmi jiray bil sanadka sanad walba bisha Ramadaan uu kala kulmi jiray, uu kula kulmi jiray xataa yansaliqa, ilaa uu ka siibmo shahriga, ilaa markaasina uu ka dhamaado. Fayacridu nabiga wuu jeesanayo, fayacridu calayhi Jibriil, fayacridu rasuulullaahi waa bandhigay dheh, fayacridu rasuulullaahi waa bandhigay, fayacridu Jibriil, fayacridu calayh Jibriil duji rasuulullaahi alqur'aan uu u bandhigay sala allahu calayhi wasalam.
Faidaa laqiyahu Nabi Jibriil.